Halkani waa City FM oo idinkala hadlaysa online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com. Waa habeennimo Arbaca ay sii hooyanayso, Khamiisina soo hooyanayso, 24-ka bisha lixaad sannadda 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliyana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taliyihii dhulka u magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey 55 milyan oo Soomaaliya loogu talagalay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankii maanta ee golaha baarlamaanka uga dooday arrimaha xildhibaanada gobolka Banaadir ku matalaya baarlamaanka labada aqal. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose oo ka hor yimid war qoraale oo ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka oo la xiriira xeerar baarlamaanku ay ansixiyeen. Beesha Cali Mareexaan oo ka mida beelaha dega gobolka Gedo oo ka hor yimid go'aankii baarlamaanku ay ku ansixiyeen qoondada haweenka. Fanaaniin Muqdisho yimid oo reer Hargeysa ah, muddana Hargeysa ku xirnaa oo dib xurriyadoodii u helay. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Cadaado maanta gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa Shaashaa. Waxaasoo dhan ka horse warkii caalamka iyo Shamis Cabdigeedi, Shamis Sadri, oo Nairobi ku sugan.
Mahadsani Shaashaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Daahir taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, waxaana taliyaha cusub ee uu horey u ahaa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali oo isaguna horey u ahaa taliyaha ciidanka badda. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa hay-adaha 27-ka bishan aynu ku guda jirno oo Juun, maadaama 26-ka bishan oo Jimcaha ay ku beegan tahay 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen Soomaalida Waqooyi. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad iyo saraakiil ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ayaa si wadajir ah u gaaray deegaanka Kalabayr ee 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay maalmahan ka jireen shaqaaqooyin qabiilo. Waxaana maxkamaddu ay kulmisay oo ay wadahadal siinaysaa odayaasha beelaha dagaalamaya. Sidoo kalena waxa ay maxkamadeyneysaa ciidan la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen dagaal beeleedyada. Beesha Cali Maxamuud oo ka tirsan beelaha Mareexaan ayaa ka hor yimid xeer xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen, taasi oo haweenka siinaya xaq gaar ah oo tilmaamaya in kuraasta baarlamaanka aysan kula tartami karin wax rag ah, taasi oo dood badan ka dhex dhalisay qabiilada dalka qaarkood. Guddoonka baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa ka horyimid xeerar ay meel mariyeen xildhibaanada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War qoraal ah oo uu soo saaray guddiga ayaa lagu sheegay in wax ka bedel badan lagu sameeyey xeerka ay diyaariyeen guddiga isku dhafka ee doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey 55 milyan oo doolar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in lacagahaasi lagu kabayo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu kabto miisaaniyadda dowladda iyo tan maamul goboleedyada ay siiso. Guddoonka golaha xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen kaga tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan Axmed oo ku magac dheeraa Cali Baadiye, kaasi oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiday in ay ansixiyaan qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu taageeray Masar oo xiisad la xiriirta webiga Niil ay kala dhexeyso Itoobiya.
Go'aankan ayaa ku baaqaya in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo xireenka ay ku sameysay webiga Niil inta ay heshiis buuxda kala gaarayaan dalalka Masar iyo Suudaan oo iska soo horjeeda. Qaraarkan Jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbiyey Masar, waxaana ansixiyey dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ururka marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu dambeynna, waxaa sii kordhaya xiisada u dhexeysa dalalka Indiya iyo Bakistan oo ku muransan gobolka muhiimka ah ee Kashmiir. Dowladda Indiya ayaa dalkeeda waxa ay ka ceyrisay shaqaalo ka tirsanaa safaaradda Bakistan ee magaalada Delhi, kadib markii dowladda Indiya ay ku eedeysay in shaqaalahaasi ay ku mashquulsanaayeen arrimo la xiriira basaasnimo. Warka caalamka waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Shaashaa iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Haye Shaashaa.
Shamis Cabdigeedi, waad ku mahadsan tahay soo jeedinta warkaasi caalamka. Ee akhyaar ayaan ku bilaabay sidii hordhaca barnaamijka Caawiya Soomaaliyaba aad ku maqlayseen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir jaraa-id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay uga hadlay lacag 55 milyan oo dollar oo Bangiga Adduunka uu ansixiyey, sida uu sheegay wasiirku. Waxaana lacagtani loo qaybinayaa maamul goboleedyada dalka, iyada oo qayb ka noqonaysa miisaaniyadda guud ee dalka. Waa kan Bayle oo ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey, ee Baanka Adduunku ku kabayey, oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkao dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weyaan, kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa, iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaas sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU. Saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intii aan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaansho gaadhno oo aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu rangaraynaya, inaan ugu fillaan karno. Haatana taasaa madaxayaga ku jirta.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinaya lacag 55 milyan oo dollar ah oo Soomaaliya loogu deeqay ka waramayey. Xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday kuraasta matalaada xildhibaanada baarlamanka labada aqal ee gobolka Banaadir, waxaana doodaasi ay timid kulankoodii maanta ee xildhibaanada oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ayaa dood adag ka yeeshay amuurta la xiriirta kuraasta oo laysku hayo, ha laga dhigo 7, ha laga dhigo 9, ha laga dhigo 13 iyo wax la halmaala.
Koonfur Galbeed marna waa lix, marna waa saddex. Jubbalandna waa samaysanta, gobolka Banaadirna waa titimaya. Mid sharfo sharciga ku abuurmay oo maanta jirana ma jiro. Laakiin haddana waxaan ognahay beenteen ma dhihi karno gobernatoriyaal waay, waa madaxweyneyaal, waa hee madaxweyneyaal. Shacabku waa noo sheegi karaan, laakiin nidaamka aan ku dhisannahay dowlad goboleedyada ragga madaxda ka ah waa madaxweyneyaal ee ma aha gobernatoriyaal.
Laakiin waxaa muhiim ah waddada loo maraayo inaan isla ogaano. Waxaan rabaa inaan halkan cod dheer ku sheego: Muqdisho waxaa ku nool Dadka ugu badan ee Soomaali ay dulmisay ayaa soo wada cararay, waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Soomaali oo idil halkan ay isugu wada yimaadeen. Waxaan rabnaa naftirkeed in cadaaladda loo maraayo iyo waxa loo maraayo oo idil in halkan la yidhaha Muqdisho intaasi hala siiyo ama gobolka Banaadir, iyadoo aan waxba la isaga dhihin, iyadaaba waxay bilow u tahay cadaalad darada. Mudane guddoomiye iyo guddiga, waxaan rabaa cod dheer aan kaga codsanayaa dadka aan matalo ee Muqdisho ugu tirada badan ee halkan jooga, waxay dalbanayaan cadaalad.
Muqdisho dulqaadka ay muujisay ee ay uga hadhay aqalka sare waa hooyo. Hooyana mar walba dulqaad baa lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay oo aan codkayga ku taageerayaa in la siiyo 13-ka xubnood Muqdisho oo lagu taageero oo aan si kale looga hadlin.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ku matalaya gobolka Banaadir doorashada fooda ina soo haysa ee 2020 2021. Barnaamijku waa Caawa iyo Soomaaliya. Idaacadda City FM ayaad ka dhagaysanaysaan online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeybna ka ah guddi isku dhaf ah oo baarlamaanka labada aqal ka koobnaa ayaa ka hor yimid war qoraala oo ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in xeerar baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen ay ahaayeen kuwo aan sharciga waafaqsaneyn, islamarkaasina wax ka bedel badani lagu sameeyey. Haddaba xildhibaanad Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ahayd guddiga isku dhafka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee xeerka doorashooyinka, ayaa ka waramaysa waajibaadkooda iyo go-aanka ay ka qaadanayaan warkan qoraalka ee kasoo baxay guddoonka baarlamaanka.
Waajibkiina la siiyey wuxuuna faraayay, sida uu u sheegay Senator Ayuub, inaan la tashiyaal la samayno inta uu sheegay, oo runtii aan la kulannay intii u badnayd, laakiin ay suurtogeli weyday xanuunkan safmarka ah ee noobadka COVID-19 ee saameeyey adduunka, gaar ahaanna Soomaaliya soo gaaray, inay suurtagal noqon weyday inaan dowlad goboleedyadii tagno, annagoo uga cudur daaranayno weliba sababtaas Ilaahay keenay oo rabbaaniga ahayd inaan ku tegi weyno ee aynan noqonin annaga inaanan u diyaargaroobin inaan dowlad goboleedyada tagno. Waa u diyaargarownay, laakiin sabab waxaa u noqday xanuunkan safmarka ah oo maaragtay adduunkii oo dhan kala xirxiray, gaar ahaan annaga Soomaaliyana kala xirxiray, gobolladii aynan maanta muxuu ahaa tegaynin diyaarado oo rakaab qaadaya ama aan layskugu soconayn. Intii kale annagu waa gudanay waajibkiina la faray, waa ka soo shaqaynay xeerarkii afarta ahaa oo ahaa qoondada haweenka xaqiijintooda, matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, kuraasta, astaynta kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland, iyo astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa ka soo shaqaynay. Shaqada annaga aan ka soo qabannay ma ka dhigaysa ansax. Waxay ku ansaxaysaa markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyo ayay sharci waxay noqonayaan xeerar ama qaraar rasmi ah oo baarlamaanka ka soo baxay, guddiga doorashaduna ku shaqayn karo. Tii ayada ahayd waxaa dhacday markaan soo dhammaystirnay bisha afar, bishaan hadda aan ku jirnay Juun 4-teedii, waxaan ku wareejinnay labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaan ku wareejinnay, wixii qalad ah oo annagu aan soo qaladnay oo aanan la jaan qaadi karin xeerarka aan keennay, waxay ahayd guddoonku ama inay iyaguba ka saaraan ama ay golayaasha golaha u gudbiyaan wadajirka oo ay nagu amreen. Markaas kadibna xildhibaanada iyo inta laga dooda lagaga saaro. Haddaan waxa qaladnana halkaasay ahayd in lagu saxo. Ma aysan dhicin. Guddoonkii aqalka sare waxay yidhaahdeen qoloba goonidooday u ansixinaysaa, halkaasuu noo oolaya. Annaga guddiganagiina waxay nagu amreen inaanan ka qaybgelin maxay ahayd shaqada socotay oo golaha shacabka ka socotay. Golaha shacabka waa qaadeen xeerarkii aan ka soo shaqaynay, waxay u gudbiyeen maxaa la yidhaahdaa golihii shacabka.
Fadhigiisii markii baarlamaankii la furay, xeerarka la ansixiyey qaarna hadda doodoodii ay socoto, qaarna ay dhiman yihiin, ee ah qoondadii haweenka oo la ansixiyey ee ahayd 30% iyo wixii ka badan in haweenka Soomaaliyeed ay ka helaan kuraasta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinay 24-ka hadda ay ku fadhiyaan, 24%-ka hadda gabdhuhu ay ku fadhiyaan, in teeramkan ay gabdhaha keliya u tartamaan oo aan ragga laga dhexgelinaya, gabdho keliya kuraastaas ay ku tartamaan. Maanaan dhihin kuwa jooga ha ku fadhiisteen ama ha ku soo noqdeen, maanaan dhihin. Waxaan dhahnay gabdhaha Soomaaliyeed ha ku tartamaan. Taas golaha shacabku waa ansixiyeen, wax ay ka bedeleenna lama arka, sidii aan usoo qornay u ansixiyeen. Waxaa soo haray sharciga xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo maanta doodiisu ay socotay. Sidaan usoo qornaa looga doodayay. Annagu toddobaan soo jeedinay, laakiin xildhibaanadu waxay leeyihiin aragtidooda inay intay rabaan sheegaan amase iyagu u arkaan, qof walba aragtidiisa u cabiro. Cabiraaddii ay soo cabiraayeen doodeedii baa hadda socotoo lagu jiraa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa xeerkaasi inuu yahay midkii aan soo qornay annaga. Waxaa soo haray, maxaa la yidhaahdaa, ansixinta xeerka gobollada waqooyi, kuraasta gobollada waqooyi. Shalaa la ansixiyey, daraadaa laga doodayey. Sidaan u soo qornay waxaa laga bedelay wax yar oo aan la markaas waafaqsanayn sharciga doorashooyinka, aan la shaqayn karinin ayaa laga bedelay. Sidii baana lagu ansixiyey, isagoo sharciga doorashada la shaqaynayo, muxuu ahaa, uu marjac u yahay oo sharciga doorashadii asagu iskaabahayaan. Taasna waa annagu saan usoo qorno waaye. Waxaa soo haray, maxaa la yidhahdaa, astaynta kuraasta. Astaynta kuraasta waa dhiman tahay. Annaga xeerarkii ay qaybiyeen golaha shacabkana waan haysanaa oo waan aragnay. Kii annaga aan, muxuu ahaa, guddoonkanaga u dhiibnay ama guddoonnada u dhiibnana waan aragnay. Isku mid waaye. Wax aan laga bedelay waxaa ka jira guddoomiyaha guddiga isku dhafka ahaa markuu ka akhrinayay hadaljeedinta golaha shacabka, hadaljeedintiisii waxyaabo uu ku soo qaatay way jireen, laakiin annaga qoraalkanaga ka mid ma ahayn, xeerarka aan samaynana ka mid ma ahayn. Asagay ku gooni tahay iyo aragtidiisa ama soo jeedintii dadka wixii uu ka hadalladii dadku soo jeedinayeen wixii uu ka xigtay ayuu ka hadlay, laakiin wax xeerarka saamaynaya oo sidaan u soo qornay wax lagaga bedelay ah ma jiraan. Xeerarkaas waa xeerarkaan soo qornay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii baarlamaanku noo igmaday, waa xeerarkii labadanada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noo direen. Annaga iyo guddiga ninka isku dhafka ah oo 17-ka xubnood ka koobnaa, anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa. Wax laga bedelay oo wixii aan soo samaynay ka bedelan oo meeshaa la geeyey.
Taasi waxay ahayd xildhibaanad Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah guddi isku dhaf ah oo baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo kan aqalka hoose ka koobnaa oo loo xil saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaynu soo gaarnay. Akhyaaray, aan ka codsada mar kale Shamis Cabdi Geedi inay inoo dulmarto warkii caalamka.
Mahadsanid Shaashaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Daahir taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, waxaana taliyaha cusub ee uu horey u ahaa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali oo isaguna horey u ahaa taliyaha ciidanka badda. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa hay-adaha 27-ka bishan aynu ku guda jirno oo Juun, maadaama 26-ka bishan oo Jimcaha ay ku beegan tahay 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen Soomaalida Waqooyi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad iyo saraakiil ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ayaa si wadajir ah u gaaray deegaanka Kalabayr ee 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay maalmahan ka jireen shaqaaqooyin qabiilo. Waxaana maxkamaddu ay kulmisay oo ay wada hadal siinaysaa odayaasha beelaha dagaalamaya. Sidoo kalena waxa ay Maxkamadeyneysaa ciidan la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dagaal beeleedyada. Beesha Cali Maxamuud oo ka tirsan beelaha Mareexaan ayaa ka hor yimid xeer xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen, taasi oo haweenka siinaya xaq gaar ah oo tilmaamaya in kuraasta baarlamaanka aysan kula tartami karin wax rag ah, taasi oo dood badan ka dhex dhalisay qabiilada dalka qaarkood. Guddoonka baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa ka hor yimid xeerar ay meel mariyeen xildhibaanada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War qoraal ah oo uu soo saaray guddiga ayaa lagu sheegay in wax ka bedel badan lagu sameeyey xeerka ay diyaariyeen guddiga isku dhafka ee doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey 55 milyan oo doolar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in lacagahaasi lagu kabayo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu kabto miisaaniyadda dowladda iyo tan maamul goboleedyada ay siiso. Guddoonka golaha xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen kaga tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan Axmed oo ku magac dheeraa Cali Baadiye, kaasi oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiday in ay ansixiyaan qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu taageeray Masar oo xiisad la xiriirta webiga Niil ay kala dhexeyso Itoobiya. Go'aankan ayaa ku baaqaya in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo xireenka ay ku sameysay webiga Niil inta ay heshiis buuxda kala gaarayaan dalalka Masar iyo Suudaan oo iska soo horjeeda. Qaraarkan Jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbiyey Masar, waxaana ansixiyey dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ururka marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu dambeynna waxaa sii kordhaya xiisada u dhexeysa dalalka Indiya iyo Bakistan oo ku muransan gobolka muhiimka ah ee Kashmiir. Dowladda Indiya ayaa dalkeeda waxa ay ka ceyrisay shaqaalo ka tirsanaa safaaradda Bakistan ee magaalada Delhi kadib markii dowladda Indiya ay ku eedeysay in shaqaalahaasi ay ku mashquulsanaayeen arrimo la xiriira basaasnimo. Warka caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Shaashaa iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Haye Shaashaa.
Mahadsanid Shamis. Waxaad naga dhagaysanaysaan City FM online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amar ku siiyey ciidanka booliska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya garoonkaasi in ay la shaqeeyaan maareeyaha cusub ee duulista rayidka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhowaan magacaabay. Waxa uu sheegay in garoonku uu yahay isha keliya ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badani uu ka soo xaroodo, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inay muhiim tahay in shaqaalaha dowladda ee ku sugan halkani ay wada shaqeeyaan. Waa kan Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waa wada shaqaynta madaxda wasaaradda, hay-adaha kala duwan ee khusayso, ama maaliyad ha ahaadaan, ama socdaalka ha ahaadaan, ama amniga ha ahaadaan. Haddii sidaa laysu kaashado oo la wada kaashado, waxbaan wada qabsanaynaa. Dalku wuxuu wax ku gaarayaa inaan hay'ad hay'ad loo gaarina loo eego danta guud iyo danta ayraboorka. Ayraboorku ma aha keliya isha dhaqaalaha ee ugu waaweyn ee dowladdeenna hadda wax ka soo galaan keliya ma aha, waa muraayadii dalka.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dardaaran u jeedinaya qaybo ka mid ah laamaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Iminkana bal arrimaha beelaha isa haysta iyo xildhibaanadii wax ansixiyey. Beesha Cali Maxamed oo ka mid a beelaha Mareexaan ayaa ka hor yimid go-aankii xildhibaanada baarlamanka ee ku aadanaa astaynta kuraasta haweenka ee la xiriira in iyaga keligood ay ku tartamaan kursigaas, kaasi oo dhowaan baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen ka gadaal markii guddiga isku dhafka ee baarlamanku ay hor keeneen. Haddaba waa kuwan beesha oo kulan ku yeesha Muqdisho arrinkaasina ka hadlaya.
Dadku Kursiga haddii beel la siiyey, beeshaas xaq u leh qofkay u dhiibanayso. War ka horeysa sharci islaam iyo sharci gaalo iyo qaanuun intaba, beesha kursiga la siiyey ciday u doonaysa ayada xaq u leh.
Qorshaha loogu talagalay arrintan in la yidhaahda gabar bay u xiran tahay ama wiil bay u xiran tahay, in la isqabqabsado oo buuq u dhasho.
Mar hadduu yahay xaqa dastuuriga ah in lagu dooran karo iyo inaad dooran karto, waxba ma dooran kartida, waa lagu doorayaa. Waa wax ka hor imaanaya dastuurka asaasiga, xaqa asaasiga ee qofka.
Beel dhan oo hal kursi lahayd oo halkeedii kursi la yidhi yaan loo tartamine, dumar keliya ha u xirnaato. Anigoo dumar ah waan ka soo horjeedaa.
Codkay oo ku biirinayaan beeshu xilkan ayadaa u leh xaq, qofkay iyadu ka tashato oo iyadu ay aragto inuu hogaamin karo ama iyadu danaheeda ka dhex aragtayna keeni kartaa inay xor u tahay. Hadalkaas waa akiideeyaa.
Hadday beel caalam tahay, hadday dowlad federal tahay, hadday maamul goboleedyo tahay, cid kastoo tala ku leh, haddii maamulka annaga aan kasoo jeedno oo Jubbaland ay tahay, cid kaste ama aan ku abtirsanin ama deegaanka aan kasoo jeedno ay tahay, waxaan aqbalaynin. Hadday baarlamaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirro iyo cid kastoo talada Soomaaliya wax ku leh, waxaana ka aqbalaynin oona qaadan karin kursiga in loo xiro qayb gooni ah oo la yidhahdo dumarka iyo gabdhaha ma ogin, cid kale uma soo tartami karta kursiga in la yidhahdo. Arrintaa ma aqbali karna. Waxaan ogolnahay kursiga inay gabdhahan u tartamaan, raggan u tartamaan, ciddii calaf iyo nasiib u heshana markaa ay qaadatay.
Waayeel gabramay, tala la goyn waayay, guddi ururtay niman gaan ahoo gararka feeraya, xaajada guyaal iyo guyaal gaar u dhici weyday, garaad iyo wax loo sooci jiray guudcaddow odaye, haddana wiilka geedka wiilka yar baa geciisa soo siinay. Waa midaan ka cudurdaaranaya. Haddana geedka wiilkii yar baa geciisa soo siinay. Haddaan guurshay, kani waa adduun geesu foorare, inbaa aakhirsabinkii la gabay la galay wuuga gaabsaday. Arrintaas guddi-hoosaadka baarlamaanka uu u gudbiyey golaha shacabka oo ay ansixiyeen. Fikraddii uu sheegay Suldaan Axmed Koosaar baan qabnaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen nabadoonno, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo cuqaal ka tirsan beesha Cali Maxamed Cali Dheere ee Mareexaan oo ka hor yimid go-aankii baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku ansixiyey qoondada haweenka. Waxaa soo gabagaboobay wadahadallo u socday maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeelle ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haya heshiiska beelo ku dagaalamay deegaano dhaca xadka labada gobol oo ay ka mid tahay degmada Feerfeer. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadlayeen sidii xal Waare looga gaari lahaa dagaalkan uu muddo taagnaa. Guddi ayaa loo xil saaray, waxaana ka wada hadlay arrimahaasi warbaahinta uga waramay labada guddoomiye waa Hiiraan iyo Shabeelle ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixinaya wixii ay labada dhinac ku ballameen.
Arrinta maanta, sida guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dhinacayga taagan, walaalkii Aadan, oo uu sheegay, yacni waxaa leesla soo gartay maanta oo naga soo gabagaboobay adduunyada waxa furo u ah nabad. Haddaan nabadi jirin, nolole ma jirto. Haddaan nabadi jirinna, horumar ma jiro. Qodobkii amniga ayaan maanta isla soo gabagabaynay, waxaanan u xil saarnay saraakiisha amniga.
Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa isna ka waramaya sida uu xaal yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta mar labaad aan gallay, annaga iyo maamulka gobolka, maamul goboleedka Hirshabeelle, oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, wasiiro iyo xildhibaano ka socday maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan. Si ahaan laba qodob ayaan soo qaadnay oo maanta aan ka hadlaynay. Labadii qodob ee aan ka hadlaynay, mid wuxuu ahaa amniga adkeyntiisa, sidii meesha xal waara loogu heli lahaa goobta uu dhibka ka dhacay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhibaatadii dhacday maxaa aasaas u ahaa. Adu maanta labadii gelinba waxaan wakhtiga naga qaatay qodobka koowaad, ma aanan gudagelin qodobka labaad. Qodobkii koowaad waxaan ku dilay ama aan ku gebagabeynay inaan labada dhinac maamulka heerarkiisa kala duwan ay soo kormeeraan goobtii dhibka uu ka jiro, goobta uu dhibka ka jiro oo ah eriyadii la isku qabsaday ee dilka iyo dhibka uu ka.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Aadan Axmed Sooyaan, oo ka waramaya wadahadallo Soomaaliya iyo Itoobiya quseeyey oo la xiriiray dagaalo ka socda xadka labada gobol, oo si gaara ay uga wada hadlayeen labada guddoomiye gobol ee gobolka Hiiraan oo Soomaaliya ah iyo gobolka Shabeelle oo Itoobiya ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaanadanba safar shaqo ku bixinayay qaybo ka mid ah gobolada Mudug ayaa maanta gaaray degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxa uu sheegay in Cadaado ay tahay halkii laga yagleelay Galmudug, waxaana dhinaca kale uu sheegay amaba ka waramay safaradii uu ku bixinayay qaybo ka mid ah degmooyinka Galmudug. Dardaaran kooban ayuuna u jeediyey reer Cadaado. Waa kan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo la hadlaya shacabka Cadaado.
Reer Cadaado, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen, aad iyo aadka u quruxda badan, qiimaha badan, aadka u diiran. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waan ognahay, waan soo daahnay, muddaad cadceedda taagnaydeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan reer Cadaado, safar baan halkaan ku marnay. Waxaan ku soo kala bixinnay dhul aad u ballaaran oo Galmudug. Safar nabadeed, safar xoogaalnimo, safar wadatashi ayuu ahaa. Dhammaanna reer Galmudug wuxuu u soo dhammaaday si guul ah, si guul ah aan idinku soo gaarnay. Dhinaciinna aad ka qabtiin reer Cadaada, waxaad tihiin weliba dadkii ama magaaladii Galmudug lagu mideeyey. Qiimo gaarahaad leedihiin. Dowlad jacaylka iyo soo dhoweynta dowladnimada waa laydinku yaqaan. Waxaan idiin wadnaa Galmudugtii oo mid ah oo wax goysa oo wax idiin gasha ayaan idiin wadnaa. Waa midnimadii aad ku taamayseen, bilowgii jeclaydeen, maantana reer Galmudug wada haystaan. Fursad bay noo wada tahay. Aan wada ilaalinno, aan wada guntanno, aan wada istaagno wadajirkeenna iyo sharafkeenna. Meel lagu arka shaqaaqo yar ama wax cillad keenaya, ha la suuliyo sida ugu habboon, insha Allah. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, qayba bulshada qaybaheeda kala duwan, waa iswaraysanaynaa, insha Allah. Nabadda, wadajirka, midnimada iyo Galmudug ayaa ilaashanaynaa. Reer Cadaado, guul baa noo ballana, gacmahaas qasbanaa noo ballana, insha Allah, inay xaqiijinno meeshaan u soconno.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo fagaaro kula hadlayay shacabka Cadaado xilli uu maanta gaaray degmada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Somaliland ayaa dib xorriyadeedii u siisay laba gabdhood oo ka mid ahaa fanaaniinta Somaliland Oo u xirnaa maxaad u tagteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddo ku xirnaa Somaliland. Labadan gabdhood ee fanaaniinta ah ayaa lagu kala magacaabaa Xamdi Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo. Markii la soo daayay kadib ayay warbaahinta uga warameen xarigoodii iyo sida ay u arkeen.
Horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa, asxaabta oo na garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn, Fihimo oo markasta noo imanaysay, Sagal, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugeysnaydba aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Waxaan ku wareeg
Fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaa kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fihimi ay Fihimi ugu horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan, intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale wax dhibaatoon qabnay ma jiro. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jirin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay.
Taas mid isqaranaysa.
Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen fanaaniinta kale ah Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali oo ugu xirnaa Hargeysa. Maxaad u tagteen magaalada Muqdisho? Fanaaniinta Somaliland ayay ka mid yihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaynu soo gaarnay. Aan ka codsada mar kale Shamis Cabdigeedi oo Nairobi ku sugan inay inoo dulmarto warkii caalamka. Haye Shamis.
Mahadsanid Shaashaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Daahir taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, waxaana taliyaha cusub ee uu horey u ahaa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali oo isaguna horey u ahaa taliyaha ciidanka badda. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa hay-adaha 27-ka bishan aynu ku guda jirno oo Juun, maadaama 26-ka bishan oo Jimcaha ay ku beegan tahay 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen Soomaalida Waqooyi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad iyo saraakiil ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ayaa si wadajir ah u gaaray deegaanka Kalabayr ee 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay maalmahan ka jireen shaqaaqooyin qabiilo. Waxaana maxkamaddu ay kulmisay oo ay wada hadal siinaysaa odayaasha beelaha dagaalamaya. Sidoo kalena waxa ay maxkamadeyneysaa ciidan la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen dagaal beeleedyada. Beesha Cali Maxamuud oo ka tirsan beelaha Mareexaan ayaa ka hor yimid xeer xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen, taasi oo haweenka siinaya xaq gaar ah oo tilmaamaya in kuraasta baarlamaanka aysan kula tartami karin wax rag ah, taasi oo dood badan ka dhex dhalisay Qabiilada dalka qaarkood. Guddoonka baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa ka horyimid xeerar ay meel mariyeen xildhibaanada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. War qoraal ah oo uu soo saaray guddiga ayaa lagu sheegay in wax ka bedel badan lagu sameeyey xeerka ay diyaariyeen guddiga isku dhafka ee doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey 55 milyan oo doolar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in lacagahaasi lagu kabayo miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya si ay ugu kabto miisaaniyadda dowladda iyo tan maamul goboleedyada ay siiso. Guddoonka golaha xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen kaga tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan Axmed oo ku magac dheeraa Cali Baadiye, kaasi oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiday in ay ansixiyaan qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu taageeray Masar oo xiisad la xiriirta webiga Niil ay kala dhexeyso Itoobiya. Go'aankan ayaa ku baaqaya in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo xireenka ay ku sameysay webiga Niil inta ay heshiis buuxda kala gaarayaan dalalka Masar iyo Suudaan oo iska soo horjeeda. Qaraarkan Jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbiyey Masar, waxaana ansixiyey dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ururka marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu dambeynna waxaa sii kordhaya xiisada u dhexeysa dalalka Indiya iyo Bakistan oo ku muransan gobolka muhiimka ah ee Kashmiir. Dowladda Indiya ayaa dalkeeda waxa ay ka ceyrisay shaqaalo ka tirsanaa safaaradda Bakistan ee magaalada Delhi, kadib markii dowladda Indiya ay ku eedeysay in shaqaalahaasi ay ku mashquulsanaayeen arrimo la xiriira basaasnimo. Warka caalamka waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Shaashaa iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya.
Way mahadsan tahay Shamis Cabdigeedi. Nairobi ayay warka caalamka inoogu aqrinaysa. Halkan waa City FM. Waxaan idinka gacan haatinaynaa online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Waxaa soo saartay Xamdi oo Jowhar ku sugan, aniga oo Muqdisho jooga ayaa idinla socodsiinaya. Shamis Cabdigeedi oo Nairobi ku sugan iyo qaar kale oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta City FM ayaa nagala qayb qaatay barnaamijka. Tan intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij xiga, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu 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 wabarakaatu.